إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.
Aba Sufyaan oo marka aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid nebiga heshiis inuu la galo. Inantiisii Ramlata binti Abi Sufyaan, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ayuu aqalkayga ku weecday. Wuxuu damcay gogoshii nebiga inuu ku fadhiisto, waa ka hoos qaaday. Markaasuu aabbo, ma diintii Nebi Maxamed ma halkaabay ku gaadhsiisay inaad aabbahaagii ku dhalay gogosha aad ka qaaddo ood gogoshaa yar aad u oggolaan weydo? Waxay tidhi, may, aabbahay baa tahay, gogosha Nebi Maxamed waa gogol daahira, adiguna mushrik nijaasaa tahay bay ku tidhi. Nijaastaan gogosha nebiga u diidanahay bay ku tidhi. Islaam muslim agtooda, Ilaahay agtiis, diinta Ilaahay iyo rasuul ayaa qiimal agtooda. Muscab bin Cumayr waad garanaysaan, Ilaha raalli ka noqdee. Muqri waa ninkii ugu horreeyuu nebigu Madiine u soo diray weeyaan oo qur-aanka baray reer Madiina. Iyadoon Madiine Nebi Maxamed uunan iman, miskiinna laga dhisin, waa ninkii guri guri diinta u geliyey buu ahaa. Reer Madiina indhahooga iyo ubadkooga Muscab bay ka jeclaayeen. Walaalkiisii ka yaraa ee hooyadii ay la dhashay u naasdaayey ayaa ku jira 70kii mushrikiinta ee dagaalka Beder lagu soo qabtay, lasoo xidhay. Yaana soo xidhay? Nin reer Madiino Ansaariya soo xidhoo haysta, halkaa buu jiifaa. Muscabna saasuu u dhex socdaa ansaartii iyo muhaajiriintii. Waa ninkii Madiine diinta gaadhsiiyey weeyaan. Markaabuu dul maro, saasuu eego, walaal, walaalkay, hooyadii baa dhashay, waa ku u naasdaayey weeyaan. Wuxuuhi, walaal, xadhiggu igu adkeeye ha iga dabciye, ii shafaacad qaado, ka dabcidha buu yidhi. Muscab sidaa intuu eegay buu yidhi, yaa akhal ansaari, walaalkayga ansaariga reer Madiinow, marba nebigu hadduu yidhi nin walow ninkaad soo xidhay dadkiisaad madax furasho ka qaadanaysaan buu nebigu yidhiye, kan waad ka macaashto, hooyadii baa xoolo badan leh, lacag badan iyo madax furasho badan baad ka qaadan doontaaye, xadhigga ku adkee buu ka yidhi. Walaalkay adiga maaha buu waa kaa buu yidhi ansaariga kaa diinta aan walaala ku nahay baa cid walba aniga iga dhow buu ka yidhi. Xadhigga ku adkee buu yidhi, waa gaal weeyaan.